Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga Macalin Faysal Cabdulaahi iyo tiimkeeni Sahal Software oo idinku salaamay salaamkaasna waraxmatullahi wabarakaatu. Isu soo noqod fiican. Waa casharadeenii ayaynu halkii kasii wadanaynaa. Waxaynu soo baranay JavaScript variableskeedii sida loo isticmaalayay. Maantana waxaynu baran doonaa casharka toddobaad oo ah JavaScript data typekeedii. JavaScript data typekeedii ayaynu caawana baran doonaa. Waayo, data typeyada JavaScript waxaa kamid ah string baa kamid ah, waa qoraal caadi ah. Number baa kamid ah, boolean baa kamid ah oo ah true or false, labada dhexdood. Arrays oo godadkii ah baa kamid ah, objective walaxdii dhamaystka tirneyd baa kamid ah, null meel bannaan baa kamid ah, undefined waxaan la cadayn baa kamid ah. Haddaba JavaScript has waxay leedahay dynamic types, noocyo isbedbedelaya bay leedahay. JavaScript has waxay leedahay dynamic types, noocyo isbedbedelaya. This means, tan micnaheedu waxaa weeye that the same variable, hal variable oo isku mid ah, can be used ba waxaa loo isticmaalayaa as different types, noocyo kala duwan, sida var x waa variablekii, waa markan waa undefined, markan waa undefined oo tan waxaan kusoo sheegnay waa commentiga oo lagu hor qorto statementiga hortiisa, waana laga saraysiin karaa, waana laga horreysiin karaa. Marka labada xariiqood ha isku confuse gareen. Haddaba variable x equal 5, this a number, tanna waa number baa marka la siiyey, number baa la siiyey. Haddaba variable x equal Jaamac Ducaale, double quotes buu wataa. Wixii double quotes ama single quote watana waxaan loo aqoonsan jirnay in string yahay. Marka halkan uu kuleeyahay variableka wuxuu leeyahay dynamic typeska ku leeyahay, micnaheedu waa hal variable ba waxaa loo isticmaalayaa different types baa loo isticmaalaya, oo variableka x baa mar waxaa loo isticmaalaya isagoo ah undefined, waxaan caddayn, mar waxaa loo isticmaalaya isagoo ah number, mar waxaa loo isticmaalaya isagoo ah string. Haddaba JavaScript strings muxuu yahay? Strings qoraalka ama stringigu is a variable, waa variable which stores, kaasoo kaydiya, series of character, xarfo taxanaa, like sida Jaamac Ducaale, waa xarfo xidhiidhsan, double quotesna way wataan. Waana kugu soo sheegay wixii one quote iyo double quote wataa waa string. Haddaba stringigu can be any text inside quotes. Stringigu waa qoraal kasta oo ku jira quoteska. Quoteska dhexdooda haddii aan number dhigo, waxaa loo turjumayaa, barnaamijku u turjumayaa inuu string yahay ee ma odhanayo waa number. Numberka waxaan kugu soo sheegay inaan wax stringiga la raacin oo sidiis loo tagay. You can use, waad isticmaali kartaa, single, hal mid, or double, ama labo, quotes, hal quote ama laba quote waad isticmaali kartaa. Example, tusaale, variableka car waa waaraad, xc6 oo double quotes ayuu markan isticmaalay, double quote ayuu markan isticmaalay, waad aragtaa. Haddaba var car waaraad oo xc60 ah, one quote ayuu isticmaalay, waana isku midkii oo labada waa isticmaali kartaa. Haddaba you can use, waxaad u isticmaali kartaa, quotes, quote-kood u isticmaali kartaa, inside string, string ee dhexdiisa, right, as long as they do not match the quotes surrounding the string. Waa micnaheedu noqonayo the variableka answer It's a true. Hadda one quotes baa ku jirta. One quotes hadduu ku jiro, haddii gudaha hal quote kaga jiro, dibadda waa inaad double quotes uga samaysaa. Haddii dibadda double quote yaalana, gudaha waa inaad single quotes u samaysaa oo aad kala dudaa. Haddii dibadda one single yaalana, gudaha double quote c. Oo adiga arko halkan one quote baa gudaha yaala, that means dibadda waa in double quotes la siiyaa. Variableka answer ee labaadna, he is called Cabdi, waa isla tii hore uun oo laba quote oo single single ayaa xaggan laga siiyey. He is called Cabdi, dibadda ayaa single quote la dhigay, gudahana double quotes ayaa la dhigay. Waay, haddaynu intaan kaga soconno, intan tijaabada ah haddaynu qaadano, maxaa inoo soo bixi kara? Waaye, waa adiga arkay HTML word scripts. Halkan waxaa inoo soo baxaya kaara gaadhiga kooda oo waaraad ah, gaadhiga labaad oo waaraad ah. It's Cabdi, is called Cabdi, is called Cabdi baa inoo soo baxaya. Kaarkan document dot write-kuna waa car pluskaasi, waa kii hore waxa ku jira soo qaado, kii hore waxa ku jira soo qaado. Hadaynu control save nahno, haddaynu soo kicino, waad aragtaa, open nahno, Google Chrome-kana kusoo kicino, dibadda waxaa inoo yimi waaraad, labadii isku mid ah. It's right, all right, it's called Cabdi, it's called Cabdi. Tan double quotes wataa, marka that means gudaha dibadda single quote ba ka yaala. Tanna single quote wataa, that means gudaha dibadda waxaa ka yaala double quote ayaa ka yaala. Isku soo day arday oo adigu tijaabada isku soo day. Waaye, haddaba JavaScript number, JavaScript number muxuu noqonayaa? String baynu soo aragnay. Haddaba JavaScript has only one types of number, wuxuu leeyahay hal nooc oo number ah. Ka number can be written with, numberka waxaa la qori karaa, waa la qori karaa isagoo caadiya oo isagoo decimal wata or without decimal, ama isagoo aan decimal wadan. Hadda adigu variable-ka x1 waxay lamid tahay 3.400, waa written with a decimal, waxaa loo qoray isagoo decimal wata. X2 na waxay lamid tahay 34, waxaa loo qoray isagoo without decimal, aan wax decimal wadan. Haddaba extra large or extra small number, lambarada aadka u dhaadheer ama lambarada yaryar, can be written, waa loo qoraa, with a scientific, qaab scientific ahaan ama exponential notation loo qoraa. Hadda variable-ka y wuxuu lamid yahay lagu yiri 123 e5, oo waxaa lagu sheegay 123 gan e5 waxaa ka xiga waa shan ibir baa xaggan ka xiga oo tiri 1 2 3 4 5. Variable z wuxuu lamid yahay 123 e minus 5, decimal ahaan weeye oo point baa ku jira, shan ayaa halkan ka xiga oo dhinacan ayaa laga tirinaya. Haddaba ardayow, tusaalahan adaan kuu dirayay, soo tijaabi. Haddaynu islaba tijaabino, adiguna adoo aan casharka dhamaysan aad halkaa ku istaajiso, dabeedna aad tijaabada ila samayso, maxaa inoo soo bixi doonaa? Aynu samayno. Waaye, maxaa inoo soo baxaya? 34 oo without decimal iyo 34 oo without decimal, tanoo without decimal iyo tanoo decimal wadata. Koodhkeena haddaynu ku noqonanaa, waa isla intii uun baa mar walba inoo soo baxaysa. Waa adiga arko 34 34 e e. Way, numberna haddaynu kasii soconno, waxay inoogu xigi doonaa waa JavaScript boolean. Booleanku waa laba marxaladood, waa ama true or false, waxani ma runba, waxani ma beenba. Waayo, boolean haddaba booleanku can only have two values, wuxuu haystaa laba value ama laba qiime oo kala ah true iyo false buu haystaa. Variableka x-ku waa true, variableka y-guna waa false. Boolean often used in a condition testing. Booleanka badanaa waxaa loo isticmaalaa xaalad tijaaba. JavaScript arrays baa inooga xiga. Arrays micnaheedu waa godad. Haddaba the following code creates, the following code, koodhaka soo socda, creates, waxay abuurayaan, an arrays called cars. Arrays la dhaho car ayay abuurayaan, godad la dhaho gaari ayay abuurayaan cars. Haddaba variableka cars wuxuu la mid yahay new car, waa la furtay. Car godka zero waxaa gelaya Dana, car godka one waxaa gelaya Waraad, car godka two na waxaa gelaya Noho. Aniga soo sheegay arraysna waxay ahayd godad. Haddaba on consider array, arrayga sidan oo loo qori karaayo, car new cars oranaya, car variable car equal new cars Dana, Waraad, Noha. Marka automatically sidaas ku meelaysanayo, zerogan halkan buu ugu qorson yahay, one halkan buu ugu qorson yahay, two halkan buu ugu qorson yahay. Marna car variable cars new carki waa laga tegayaa oo intiiba sida loo qoranayaa, mar walbana isaguu fahmaya. Testiga haddaad samayso, testigan Haddaynu sameyno, aynu qaadano ardayow, niyadaada ka sheeg waxa soo baxaya marka aynu control paste ku nidhaahno halkan Saab, Waaraad, BMW, car length i, maxaa inoo soo baxaya? Waay, inta aynan u gudbin wax kale, isku day inaad garato waxa soo baxaya. Waan ku dhufanayaa, niyadda kasii sheeg ama casharka pause garee, siina sheego. Waay, saddexdii god ayaa inoo soo baxay: Saab god ah, Waaraad god ah iyo BMW. Ardaygii sidaa niyadda uga shaqaysiiyey ama jawaabta saa markii hore usoo tuuray wuu saxay. Ardaygii kalowna in badan practical samee, casharkana akhri. Oo waxaa inoo soo baxaya waxaa weeye new car array baa la abuurtay. Saab baa godka koowaad lagu dhigtay, godka labaadna, godka saddexaadna waa kan, waa 0 to 2 buu ka bilaabmaa. Waay, waxaa inoogu xigi doonaa array index r. Array index, godadka arrayga, are zero based, waxaa base waa zero, which means, kaasoo micnaheedu tahay, the first item, itemka ugu horeeya, is a zero, waa zero, the second, ka labaadna, is one, waa aan soo on, sidaas leeg ilaa 100,000 oo god ayaad gaarsiin kartaa oo wadi kartaa, maanta oo dhan wadi kartaa. Haddaba undefined or null, undefined iyo null maxay kala yihiin? Haddaba undefined ku waa is the value, waa qiimo of variable with no value, waa qiimo variable lahaa oo aanan la siin wax qiimaha. Variable can be empty, wuu marnaan karaa, by setting, iyadoo lagu abuurayo, the value null, iyadoo null lagu abuurayo. Haddaba halkan lagu yidhi, marka lagu leeyahay car equal null, car ha banaanaado, person equal null, batan ha banaanaato, maaha undefined laakiin waa null. Halkan haddaynu dul istaagno, waxaa lagu yidhi var person, markan waa undefined, lama cadayn. Markan waxaa lagu leeyahay ka variableka car waa Waaraad. Markan way caddaho, string ayaa noogu dhex jira, document dot get right person iyo plus. Intaana adigu ardayow soo tijaabi. Waxaa noogu xigi doonaa lessonka sideedaad. Anigoo mar kale iyo macalin Faysal Cali Cabdilaahi iyo tiimka Nisaar Software oo idinkaga tegaya, asalaamullahi calaykum.